Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhow Malaysia waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qeyb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubeysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadkii halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su-aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allaha noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.